Meherkana waa gabadha sadaaqeedii, waa waxyaabaha ay xaqa u leedahay. Saasay tahay hadda magaalada meherka aan naqaana mehera ahayna ka socdo. Meherka aan ahayn maxay tahay? Meher la dhahaayo ii dheh. Waxaa maqlaysaa gabadhaani nus kiilo dahaba aan ku mehersaday, 200, 500, 400 garaam. Waxaas waa ognahay inaysan magaalada ka soconaynin, laakiin waa maran habaabin. Yaa la maran habaabinayaa? Ummad masaakiina laga yaaba inay ku ajarantay, run u malayso. Gabar laga yaaba inay reer dhisa rabtaa, markay kaa maqasho waxay is leedahay, "Wallaahi adigna waa inaad meeshaasi goosataa." Raalli ahaanshaha Ilaahay inay ku dhisanto. Maalintaasi gabadha ay guursanayso ma aha in Ilaahay ay carogeliso. Waxyaabaha ay ku andacoodaan gabdhaha waxaa ka mid a maanta maalinta keliya oo adduunka ku leeyahay waa. Horta maalin keliyood adduunka ku leedahay ma jirto, maalin kastaba adduunka intaad nooshahay waad leedahay. Ay usii socotaa xagga inay baaba'do. Marka ummad haddii aan aragno hadda dhibaatadan haysato oo fasaadka iyo fisqiga iyo xishood la'aanta iyo dadkii oo xijaabkii ka tegey, runtii oo laga guuray, ballantii oo la hagaajinaynin, waxaa nagu socda fasaad. Fasaadkaasna Ilaahaan ka magangelaynaa inuusan Ilaahay naga dhigin kuwa ku baaba'a ee kuwa jiritaankooda ku jira ay tahay. Ee akhlaaqdaasi in wanaagsanaadana waa rusushii ambiyadii hadafkii loo soo diray waaye. Uu nabigeen dhahay sala Allahu calayhi wasalam, "Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Khuluqa wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ammaanay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo la yidhi, "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Annagana maxaana laga rabaa nabigeena inaan ku dayanno? "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswa xasana." Marka uswada nabigeena akhlaaqda wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, annagana waxaa aan habboon ama nagu habboon inaan ku dayano nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta akhlaaqdiisa hadday wanaagsan tahayna, qofkay qiimo u yeelay. Hadduu akhlaaqdaada xun tahayna, waxay baabi'inaysaa akhlaaqdaadii. Marka waxyaabaha ugu wanaagsan oo akhlaaqda ugu wanaagsan oo la rabo in maxay ahayd ummadda ay ku dadaasho oo ah runta, cadaaladda, xishoodka, dhowrsanaanta, ballanta laga soo baxa, inahaasi dhan bulsho muhiimay u tahay. Hadda annaga maxay ahayd aroosyadeenna markii la fiiriyo, makaarim alakhlaaq oo nabiga dhahay, "Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq," akhlaaqda wanaagsan qaybo ugu muhiimsanaa sidii loogu talagalay siyaan ahayn ay aroosyada uga dhacaan. Xishoodkiyaa meesha ka baxay, xijaabkiyaa meesha ka baxay, dhowrsanaantiyaa ka baxday, ballan la'aantii meeshii ballantii lama ilaalinaayo, diintii oo la ilaalinaynin. Waxaasi dhan aroosyadeenii haddaa dib u baarno ama aan u fiirino dhaqan xumadaasi dhan, yacni sidii la rabay akhlaaqda makaarimteeda si aan ahayn aa arooskii loogu tasarufayaa oo uga dhacaysaa. Waxyaabaha aan ka faa'iideyno akhlaaqdeenna haddaan wanaagsanaano waxaa waaye akhlaaqdeenna ay wanaagsanaado inaan maxabatillaahi aan helayno, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Waxyaabaha kale oo ka faa'iideyna waxaa waaye iimaanka iyo akhlaaqda way isku xiran yihiin. Hadday akhlaaqdaada wanaagsanaato, iimaankaagana wuu wanaagsanaanayaa. Akhlaaqda waxay ka mid tahay waxyaabaha miisaanka yowmalqiyaama kuu cuslaynaya ay ka mid tahay akhlaaqda. Walidaalika mar walba waa muhiim dadka markii lala dhaqmaayo. Nabigeena waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, akmal almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan" waaye. Marka bulsho waxay ka hagaagtaa akhlaaqdeeda inay hagaagsanaato. Haddaan mawduuca usoo dego marka oo aroosyada iyo hadda mawduuca ku saabsan aan ku qoranahay, mujtamac iyo bulsho waxay ka bilaabataa qoys. Qoyska hadduu hagaagana, bulshada way hagaagaysaa. Qoyska hadduu hagaaginna, ummadina hagaag meeshaas uma yaalla. Marka si ummaddeena u noqoto ummad hagaagsan, waa inaan ka soo bilownaa bayska. Qoys wuxuu ka kooban yahay, uu ka bilowdaa hooye iyo aabe. Hooye iyo aabbahaas hadduu Ilaahay owlaad ka irsaaqo, waxay mujtamacaas ay qayb ka noqonayaan. Marka markii waxa ummad ka bilaabato qoys, qoyska aasaasida u baahan yahay. Qoyska markii la aasaasayo, marka annaga dhaq Soomaalida markaa imaano, sida la rabo in lagu aasaaso qoyska waxaa waaye Ilaahay wuxuu raalli ka yahay in lagu aasaaso. Taqwada Ilaahay inay bees ka noqotaa la rabaa. Arooskaasi ama gurigaasi la aasaasayo waxyaabaha loo baahanya waxaa waaye raalli ahaanshaha Ilaahay inay ku dhisanto. Maalintaasi gabadha ay guursanayso ma aha in Ilaahay ay carogeliso. Waxyaabaha ay ku andacoodaan gabdhaha waxaa ka mid a maanta maalinta keliya oo adduunka ku leeyahay waa.
Horta maalin keliyood adduunka ku leedahay ma jirto, maalin kastaba adduunka intaad nooshahay waad leedahay. Hadday tahay maalin taariikh kugu jirto, baal dahaba kugu jirtana, waxaa la rabaa inaad kaga faa'iidaysato Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Gurigaasi in lagu dhiso Ilaahay ka cabsigiisa in lagu dhiso. Maxaa yeelay qoys muslimaa la rabaa, awlaad baariyaa la rabaa, awlaad saalixaa la rabaa, adduun iyo aakhira waxna tartaa la rabaa. See lagu helaa haddii macsiyo lagu bilaabo gurigaasi? Waxay noqonaysaa hadafkii aan ka lahayn dhan inuu isdabagediyo. Marka waxyaabaha asalka waxaa waaye oo aan kow ka soo bilaabaya, wiil iyo gabar kastoo raba guri inay dhistaan, inay bays ka dhigtaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay inay ka baqaan, inay cabsida Ilaahay ay halkaasi ka muuqato, in Ilaahay la farxad geliyo. Annagoo faraxsan oo weliba guurka ku faraxsan ah, haddana waxaa u dhaqmaynaan sidana looga baahan yahay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Waxaan rabaa meeshaas inaan ka soo qaato waxyaabaha mushkiladana haysato, dhibaatooyinka arooskana haysato. Waxaa ka mid ah mas'uuliyad darro. Arooskaas dadaa maamulaya, dadaa mas'uulka ah, waalidiin ay horkacayaan, walaalo ay horkacayaan, asxaab ay horkacayaan. Qof walba maalintaas reerka martida loo yahay oo dadkan madaxooda laisugu yeeray, waxyaabaha laga rabo waxaa waaye wixii meeshaas ka dhacaa mas'uuliyaddeeda way qaadayaan. Ilaahay biri ka maalinna, maanta maalina ahayn, wuu kula xisaabtamaya qaladaadka meeshaas ka dhacay. Marka waxaa la rabaa inay xakameeyaan, inay ayaga mas'uuliyaddaas gutaan. Laakiinse gabadhaa ii guursanaysa iyo wiilaa ninkayga guursanaya gurigayga iska tagaa, taasi sax ma aha. Maalintaasi dadka reerkaas qaba waxaa la yidhi mas'uuliyaddaasi inay gutaan. Maxaa yeele nabigeena wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciya." Mas'uulaa ka tahay meeshaa wax ka dhacaya. Wiilkaa iyo gabadhaadaa isku guursanaya, dadkaan adaa isugu yeerta, fisiqi iyo munkarki iyo fasaadkii ka dhacana mas'uuliyaddeeda dhinacaa ka leedahay. Beri ka maalinna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya, xilli ay weliba su'aashaasi jawaabteeda kugu adag tahay. Hadda intay goori goor tahay ka qayb qaado inaa waxaasi aad ka hor tagto. Waxyaabaha kaloo qaladaadka dhaca waxaa ka mid ahaa maalintaasi oo kow markii laga soo bilaabayo maharkoo kale. Waxyaabaha uu gabadhaani wiilkaani ku xalaashiisanaayo waxaa ka mid ah almahar. Meherkana waa gabadha sadaaqeedii, waa waxyaabaha ay xaqa u leedahay. Saasay tahay hadda magaalada meherka aan naqaana mehera ahayna ka socdo. Meherka aan ahayn maxay tahay? Meher la dhahaayo ii dheh, ii dhehle adiga, yacni bulshada ii maqashay, hadhowna wax ka jira ma leh. Waxaa maqlaysaa gabadhaani nuskiilo dahaba aan ku mehersaday, laba 500, 400 garaam. Waxaas waa ognahay inaysan magaalada ka soconaynin, laakiin waa maran habaabin. Yaa la maran habaabinayaa? Ummad masaakiina laga yaaba inay ku ajarantay, run u malayso. Gabar laga yaaba inay reer dhisa rabtaa, markay kaa maqasho waxay is leedahay: "Wallaahi adigna waa inaad meeshaasi goosataa." Laga yaabaa hadday dalbatana inaysan u soconaynin. Marka mushkilo waa maran habaabin. Nabigeena wuxuu dhahay sal Allahu calayhi wasalam: "Afdalu nisaa'i barakatan aysaruhunna muhuuran." Haweeney waxay haweenta kale ka fadli badan tahay midda ay ka meher yar tahay. Xadiidkii waa la khilaafay oo waxaa la aaday midda kaleba meherka ay ka qaalisan tahay. Waxyaabaha kaloo raba inaan sheego maanta waxaa waaye wiilasha naftirkooda oo guursanaya arrintaas inay ku baraarugaan. Ii dheh wax la dhahayo ma soconaysee, waxa bulshadaas aa ka hor dhahda aa la xukminayaa. Markuu gabadha mehersahayo wuxuu leeyahay xaalan fii dimatika la leeyahay, walahaa mudaalabatu minka mataa shaa'at. Mar kastay kaa dalbato waa inuu diyaar kaa yahay ee u baahato. Hadhow marka igula mehri iidaa bal ani inaa haynin waa ogtahay, ima soconayso. Waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray, haddaad dusha saaratood aqbasho. Marka beenbeeniyay kugu soo gelin. Waxaad ka bixi kartana waxaad dhahdaa: "Walaalay, waa ka bixi karaa." Waxaadan ka bixi karinna kuma qasbanid. Hadda intaa bannaanka joogtid ooda mas'uuliyad aadan isa saarin, aadan ka bixi karin, ummaddana aan lagu mara habaabinin waxyaabo aan jirin. Maxaa yeelay gabdho yaryar oo waxba fahamsanaynaa jiro, waxaas meediyaha iyo iclaamka laga sheegaayana hadhow run u malaynaya, saasna laga yaaba inay ku baxaan. Marka maharkaasi culays fara badana ayadana ka jirta, waxaana loo baahan yahay in xaqa lagu soo laabto sida Islaamku uu ogol yahayna calaa wifqi shareeca aan arrintaasi ku maamulno. Arrinta labaad oo mushkilaadka dhaca arooska waxaa ka mid ah waqti badanaa dayacma maalinta arooska. Wax waqtiya oo xisaabsan ma jiro. Waxaa la yidhahdaa waqtiga aqlaa min adahab uu ka qaalisan yahay. Insaanka waxyaabahay jecel yihiin dahabkaa ka mid ah, dahabkaa ka sii qaalisan yahay.
Waxaa arkaysaa waxaa waqti badan ku baxaa xafladdii, waqti aan xisaabsanayn, laga soo bilaabo subaxii ilaa gabalkii dhaco, habeenkii dhan ilaa subaxii kale salaada subax uu aroosyada qaar ay gaaraan. Weliba sida raayil caamka dadka waxyaabaha laga dhaadhiciyo caadi noqotaa waxay tahay arooskaba arooskuu saacad ahaan kasii dambeeyo inuu ka wanaagsan yahay. Waa shidayaha laleeyahay arooskaasi, maadaama uu waaga baryey, ilaa waaga baryaa la isla gaaro, wallaahi heblaayo arooskeeda. Waqtigaasi fiiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku weydiinayaa wax aad ku bixisay. Waqtigaasi waa wax laysu xisaabinayo, diyaac alwaqti wax la yidhaahdo ma jira. Marka waxyaabaha muhiimka ah waxaa waaye, waxyaabaha waqtiga badan ku baxa waxaa ka mid ah labiska gabdhaha. Maanta dhan dhara la iska dawareejinaa, waqti badan isdiyaarintii, culaysyo fara badana halkaas ka jira. Waxyaabaha kaloo waqtiga ku baxa waxaa waaye in la dhafro habeenkaasi dhan, oo markii gabdhihii waaga wuxuu ku baryaa markii salaada subax aadaanka ay maqlaan oo arooskiina uu gabadhiisa kaxaysto, kadib ay meelaha fiifiirinayaan, wax kaxaynaya male, meeshiyaa looga tegay. Fiiri, adi baa ka tashatay wadaadka hadhow gabartiisa la wadaha, adigaa kuu muslin ah. Marka intay goori goor tahay inaad ka fikirtaa u baahan tahay sida aa gurigaaga adoo nabada xilli fiicanna aad ku gaari lahayd. Marka mushkiladaha dhaca waxaa waaye waqti badan oo la dayaca oo aan xisaabsanayn, waxa ku dhacaayana ay tahay waxyaabo aan macno lahayn ay kaaga baxaysaa. Waqti wax qiimo badan waaye, waxa qiimaha badan oo bixinoosid maxaa adi muqaabilkeeda qaadanaysaa? Dembi iyo munkar iyo fasaad bisaa qaadanaysaa. Yaa rayd waqtiga haddaa wax fiican muqaabil fiican aad ku heli lahayd. Waxyaabaha kale oo qaladaadkoo dhaca waxaa ka mid ah oon akhlaaqda waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid ah alwafaa, in ballanta iyo sida ay tahay loo oofiyo. Waxaa arkaysaa waxaa lagu keenaa invito ku qoran tahay 7 saaca qada ballansan tahay. 7 saac haddaa tagto waxaa laga yaabaa maqribkii kabacdi inaad qadayso maanta dhan. Marka dadka qaar hadda waxaa laga caada yeeshay haddaa dhahdid aroos aa lagu arko duhur inaa u socoto, waxaa lagu leeyahay wallahi waa ajaranta, hadda iska joog, maqrib iska bax. Maxaa dhacay? 7 saacaa ku qoranay haddaa is dhahda xitaa ay orod adaa soo arkaysadaa lagu leeyahay. Haddaa tagtidna waxay dadka ka caada yeesheen aa hoteelada yaallo. Marka ummadda xilligaa ballamisay waxaa la yidhi min calaamaati almunaafiq waxaa ka mid a ruuxa dadka inta ballamiyo xilliguu ballamiyo aanan ballanta kasoo baxaynin. Man laa cahda lahu laa diina lah, qof aan ballan lahayn diin ma laha.